Tanina wuxuu kaga hadlayaa fadliga iyo khayrka laga helayaa salaada jamaacada. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu annahu Abu Saciid samica wuxuu maqlay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaal uu nabigu leeyahay: salaatuljamaacati, jamaacada salaadeedu, tafdulu waxay ka fadli badantaho ka sarraysaa salaatalfadi, qofka keligiisa salaadiisa. Salaatalfadi waxaa laga wadaa salaatalwaaxidi ama almunfarid, qofka keligiisa salaadiisa, bikhamsin 5 iyo wa 20 darajatan ee darajo. Qofka keligii gooni u tukaday iyo qofka jamaacada ku tukaday, kan jamaacada ku tukaday baa wuxuu dheeryahaa 25 darajo. Axaadiista qaarkood waxay tilmaamayaan 27 darajo. Alxaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu tilmaamay sida ay ku suurtagelayso qofka masaajidka jamaacada ku tukaday sida uu kaga fadli badan yahay 25 ama 27 ayay culummadu aada u baarbaareen oo aada u tiimbadeen oo u dhex galeen oo nin walba wuxuu yidhi darajooyinkaas waxay yihiin baan raadinaya, ninba meel buu ku dhuftay buui. Markaasuu wuxuu leeyahay tatabuc iyo dabagal baan ku sameeyey, wixii aan dul istaagi karay baan dul istaago hawshaa ku saabsan. Qaar badan oo aan arkayna faa'iido ma lahayn hadallada la yidhi culummada qaarkood ay yidhaahdeen buu yidhi. Wixii ila qurux badnaayoon arkay ayaan sheegaya. Markaasuu wuxuu sheegay 27 qodob oo keenaya qofka jamaacada ku tukaday inuu kaga fadli badan yahay kan kale. Adilaana 27-ka ama 25-ka kusoo aroortay, ama adilo amraysa ha noqoto ama mid dhiirigelinaysa oo farxad iyo wax ka sheegaysa ha noqoto wanaag. Kow waxaa ka mid ah qofka mu'adinkaa adinkiisa maqlay oo ajiibaya, niyadiisana ay ku jirto inuu salaaddii jamaacada tukado, sidaasna u tukaday, waa kuwbu ka yahay. Labo, takbiirta salaada marka la tukanayo awalu takbiir inaad la kowsatay, Allahu akbar markuu yidhaahdo qofkii la kowsada oo imaamka sidaa uu la tukada, kii goonida u tukaday 25 buu dheeryahay. Saddex, masaajidka markuu usoo socdo si hagaagsan oo tartiiba qofka usoo socday, qof ordaya uusan ahayn. Qaar baad arkaysaa xoortada ka baxaysa ayaabisa markay masaajidka usoo socdaan. Marka lama rabo ee tartiib in loo soo socdo waa qeyb keenaysa 25-kaa darajo. Afar waxaa ka mid ah masaajidka markaad galaysid dhoohanaan iyo moogaansho inaadan kusoo gelina, duca iyo xusuus ilahi aad kusoo gashid iyo adkaartii la akhrisanayay. Shan waxaa ka mid ah waqti horeba intaad timaadid salaatu taxiyadii iyo taxiyatulmasjidkii inaad iska sii tukatid. Lix waxaa ka mid ah salaadii jamaacada sugitaanka aad sugaysay intaad waqti hore timid oo malaa'igtii ay kuu ducaynayso, ilaahayna dambi dhaaf kuu weydiinayso intaad salaad sugaysay. Dayib, ayaduna waa ka mid oo qodobkaas qodobka toddobaad buu noqonaya. Qodobka sideedaad waxaa weeye malaa'igtii baa kuu markhaati furaysa inaad salaadii tukatay, ayayna markhaati kaaga furaysaa. Qodobka sagaalaad waxaa weeye aqimkii markii la aqimayna in la ajiibo laftirkiisa waxbaa ku soo arooray. Qodobka tobnaadi waxaa weeye waxaad ka badbaadaysaa marka la aqimahayo shaydaankii waswaaskiisa, oo shaydaanku laba jeerba wuu cararaa. Adinka markuu maqlayo matooradu inta goostuu cararaya asagoo naqas sii daynhayo, xajiyaashu ay go-een. Adinka markuu maqlana waa la mid. Qofkii masaajidka ku jiray oo marka aqimka maqlahayay, dee shaydaankiibuu intaa shaydaanku sii cararhaya, shaydaan la-aan buu joogaa meeshiiyo shaydaankiibuu ka badbaadahaya. Waa faa'iido ku dhex jiranka jamaacada iyo masaajidka. 11, qofku inuu istaago asagoo sugahaya imaamku salaada inuu galo. Imaamka macnaha waa tii horey la mid tahayo, waa qof waqti hore yimid, awalu takbiir inuu la qabsadana diyaar u ah. Dayib, asagoo weliba hay-a iyo qaab wanaagsan ku sugan. Qodobka 12aad waxaa laga wadaa waa qofkii takbiiratul ixraamka sidaasoo kale soo gaara. 13 waxaa weeye oo culummada qaarkood ay ku tilmaameen sufuufta oo la hagaajiyo, meelaha daldaloonana la awdo. 14 waxaa weeye imaamku samica allaahu liman xamida markuu yidhaahdo In la jawaabo la yidhaahdo rabbanaa walaka alxamdu, allaahuma rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa iyo allaahuma rabbanaa iyo walaka iyo laka iyo samic allaahu iyo rabbanaada inaad israacisid, intuba way bannaan yihiin. Waa hagaag. Qodobka 15aad waxaa weeye, qofka dadka jamaacada ku tukada inta badan wuxuu aamin ka noqdaa waswaaska. Keligaa haddaad iska tukatid waswaaska iyo hadda sujuud sahwi tuka iyo, laakiin haddaad la tukatid xataa sahwiga kugu dhaca imaamka kaa xambaaraya, taasna waad ka raysanaysaa ahlul jamaaca haddaad tahay oo jamaacada aad laasimtid. Faa'iido kalena way ku jirtaayo, imaamka faa'iido kugu qaboo hadduu aayad garan waayo waad u sheegin adiga la tukanay, ajar baad ka heli. Hadday salaaddii wax ka khaldamaanna waa toosinoo subxaanallah baad odhan, ajar baad ka heli. Hadda keligii buu tukaday maxaa laga dheefi? Ilaahay ajar ha siiyo salaaddiisa keliga ha ka siiyo, laakiin wax badan baa halkaa ku seegaya. Dayib, taasuna waa masale culummada qaarkood ay baraarujiyeen. Waxaa ka mid ah waxyaalaha wanaagsan khushuucda iyo qofka qalbigiisu inuu khushuuco, waxyaalaha wax mashquuliyana uu ka badbaado. Jamaacada ayay ku fiican tahay. Keligii hadduu u tukado wax lagaa maanta dhan qalbigiisu meel kale inuu u foofo. Waxaa ka mid ah salaad qaabkeedii in la qurxiyo oo dee salaad jamaaco lagu tukanaya mid keligii la tukanaya kala qurux badan. Waxaa ka mid ah qodobka 18aad, dadka tukanaya ee masaajidka ku jira malaa'igta Ilaahay baa isku hareerayso oo dadkaa malaa'igtu hareeraysay oo naxariisii wanaag ay ugu hareeraysan tahay ayaad ka mid noqonaysaa. 19, wuxuu qofku ku waxa tababaranaya inuu qur-aankii tajwiidkaba ku bartaba. Maalin walba nin qaariyaho qur-aanka axkaamtiisa yaqaano qur-aanka xifsan markuu ku daba tukanahayo tajwiidkii iyo qur-aankii iyo arkaantii salaada iyo abcaadeedii wax badan buu baranaya. Isagoo weligiiba kitaab loo akrin baa laga yaabaa kuwa qur-aanka sudaysoo kale akrinaya inaad aragtid, war xaggee ka keeneen, in badan in badan bay dhegaysteen. Waxaa ka mid ah shacaa'irta islaamka oo la muujiyo, islaamka iyo midnimadiisa iyo masaajidda lagu wada tukanaya waa qayb ka mid ah Ilaahay diintiisiyo aada muujinaysid. Waxaa ka mid ah shaydaanka oo ciil iyo xanaaq la bado oo la sanduleeyo markuu arko adigoo jamaacadii ku tukanaya, cibaadadii gudanaya, muslimiintii garabsanaya, daacada Ilaahay ku dadaalaya, nashaad iyo firfircooni ay kaa muuqato, wahsida iska daynaya. Markuu shaydaanka arko fartuu dhexda ka qaniinaya. Waxaa ka mid ah waxaad ka badbaadaysaa in dadkii masaajidka ku tukan jiray ay ku tuhmaan. Saxaabada nebigu waxay tilmaameen qofkii salaada aan ka weyno masaajidda jamaacada aan ka weyno, asa'naa bihi danna, malahan u xumayn jirno, waxaan odhan jirnay niyow ninkaasu inuu munaafiq yahan u malaynaya. Axaadiista qaarkood waxay tilmaami jireen salaada subax iyo jamaacada kama aanan waayi jirin ilaa rajul maqmuus oo nifaaqnimo lagu tumo, farta lagu mudo, lagu fiiqo, ama qof xanuunsan oo mariid oo sakaraada mooyaane, annagu qofkii salaadaan ka weyna labadaa unbuu mid noo xisaabsanaa bay odhan jireen. In marka munaafiqnimo lagu tuhmo ayaa meesha ka baxaysa. Waxaa ka mid ah imaamku markuu salaamo naqsado dee laftirkiisa in la salaamo, assalaamu calaykum markuu yidhaahdo, adiguna xaggii baa assalaamu calaykum leedahay. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen markaad assalaamu calaykum leedahay asagaad salaamaysa. Waxaa ka mid ah inaad ku intifaacdid muslimiintaa tukaday ee jamaacada tukanaya oo inta imaamku wala daaliin yidhi aamiinta ku wada haya oo la wada ducaynayo, assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi saalixiinta lagu hayo, laguu ducaynayo, ku dhex jirankoodaas baraka iyo wanaag iyo khayr iyo waxbaad ka dheefaysaa. Waxaa ka mid ah salaaddu waxay dadka bartaa nidaamka, kala dambaynta, isbarashada, kala warhaynta, salaadda waqtigeedoo la ilaasho, dadkoo isbarta ayadoon la kala weynaan oo aan kibir iyo wax jirin. 25-kaa qodob buu inta sheegay ayuu wuxuu leeyahay qaarkoodna amar baa ku soo arooray, qaar ka midana dhiirigelin iyo tarqiib baa ku soo arooray. Markaasuu wuxuu yidhi laba qodob baa hartay, leanna xadiiskana 25 buu sheegay, xadiidna 27 buu sheegay. Labadaa qodob oo hartayna salaada jahrigay khaas ku tahay. Waa maxay? Imaamku markuu qur-aanka akhrinayo in qur-aankiisa lala socdo oo loo dhag raariciyo waa kow. Markuu wala daaliin yidhaahdana la aamiinsado sida aamiintaadu ay u waafaqdo aamiinta malaa'igta, dembigaagana loo dhaafo. Masaladaas marka waa masale muhiim.